Cabdilqaadir oo kabihii baan toos u xidhanayaa. Sheekadani waa sheeko cusub. Sheekadani waa sheeko ka noqon doonta taxane qeybta YouTube-ka. Caawsa halkan aan ka bilaabi doono saacad 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, waxay noqotaba baartiga koobaad. Cabdilqaadirow, kabihii baan xidhay. Awowgay, aniga awowgay aabahay dhalay.
Haye.
Wuxuu deganaa waxay ahayd waagii wadanka gumaystuhu haystay. Way yaraayeen dadka dee, waxa weeyaan magaalooyinku aada umay waaweyneyn. Magaaladuba waxay ahayd dee dhowr guri oo keliya taa magaalooyinkaba ka dhisnaa.
Haye.
Markaa magaalada dabadeeda meelo hadda magaalooyin waaweyn iyo caasimada ah ayaa markaa waxay ahayd sida miyigeenoo kale hadeer meel miyi ah.
Haye guys, ila guro sheekadana. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Awowgay markaa wuxuu isagoo yaroo markaa 25 sano, 26 sano jira oo xoolo badanoo aabihii ka dhintay uu haysto.
Haye. Haye.
Aabihii markaa keligiis buu dhalay wax wiilal ah.
Haye.
Waxaa la dhashay saddex gabdhood awowgay.
Haye.
Ayaa gabadh loo soo guuriyey. Gabadhii markii loo soo guuriyey, gabadhii waxay dhashay gabadh.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, awowgay gabadhii yarayd uu qaaday, wuxuu u geeyey islaan habaryartiisa. Maalintii sidaa ay u dhalatay uu qaaday, wuxuu u geeyey islaan habaryartiis ah. Wuxuu ku yiri: "Tan ama hayso ama tuur, anigu gabadh ma doonayo. Xoolahaygan anigu aan ku tabcay ee aan dhaqayna walaanay gabadhi caana uga cabay."
Haye.
Gurigii buu ku soo noqday. Ayeeyday markaa oo inan yaroo markaa uu soo guursaday, ilmihii yaraayee ay ku curatayna uu ka qaaday.
Haye.
Umul ilmaheedii laga qaaday oo xaaladuhu jeexjeexeen oo meesha iska ooyeysa oo dee jirhkii ilmihii yaraa tabayo, ilmihii yaraa ay nuujin lahayd laga qaatay oo halkan ilmeynaysu u yimi.
Haye.
Wuxuu ku yidhi: "Anigu ma doonayo qof dumara inaad ii dhasho.
Haye.
Dumarna aniga ima dhaxlay." Thank you, Farxiyo Basal.
Haye.
Dumarna aniga ima dhaxlayo.
Guys, thank you. Haye.
Dumarna aniga ima dhaxlayo, dumarna ma doonayo inaad ii dhasho. Xoolahayganna nin raga oo dhexda ka kaaja maahaane oo haweeney kuma soo dari kartid haweeneyda.
Ma adiga qofka hiraagaya mise waa laga hoos hiraagaya? Horta su'aal weeye.
Yaa hinraagaya?
Mooy, neef baan maqlayaa. Waxbaad moodaa inuu kaa hoos sanqanayo. Ku soco.
Acuudu billah min shaytaani Bilaaya.
Maxaan dhexda ka kaajiyay ma garanayaan weye. Ninkan dhexda ka kaajiyay maxaa? Ku soco.
Bilaayaa kuu baxaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, ayeyda awowgay markaa uu sidaa ku yiri, ayeeyday iska oydayo, iska aamustayo, mudday xanuunsatayo. Islaamihii walaaladiisbaa waxay ku yiraahdeen: "Waxaad samaysaa sidan samee, geedkan mari si dee jidhku kuu bogsado." Ilmihii yaraa iyadoo saa u dhashay baa laga qaaday.
Haye.
Si jidhku kuu bogsado, geedahan mari, dhirtan mari, malmal mari, sidan kale mari, waxaasay yiraahdeen.
Haye.
Ayeeyday iska bogsatay, uur bay yeelatay.
Haye.
Uurkii labaad markay yeelatay, wuxuu ku yidhi: "Haddaad dhasho dhoocil yar oo daba madow, haddaad dhasho adiga kuu taala."
Dhoocil yaroo daba madow.
Haa.
Hablaha maxaa daba wada madoobey? Raggunbaa daba madoobey. Haye.
Waa siduu awoogay markaa yidhi isagu.
Haye.
Ayeeyday waxay ku waalatay naxdin iyo huq. Talo maxaad dhali doontaa? Talo maxaa kaa soo socda? Talo ma sidii tii hore? Markaa ilmihii hore ay dhashay ma la tuuray? Ma soo tuuray? Ma libaax buu soo tuuray? Ma geed buu soo saaray? Ma soo aasay iyadoo nool? Ma cid buu siiyey? Markaa war uma hayso ayeeyday.
Haye.
Hadda idinkaa ogan islaan loo geeye, ayeeyday markaa ma oga yaa loo geeyey, xagay aad, xagay ka dhacday, xaguu geeyey.
Haye.
Waqtiguna waqtigan hadda maaha. Waxaa laga yaabaa hadda gabadha haddii ilmaheeda laga qaado inay ninka ku qabsato oo isku taagto oo tiraahdo: "War gabadheedana sii bax adigu." Laakiin waagaas Dhaqan ahaan waxa weeyaan gabadhu waxay ixtiraami jirtay ninka isagaa ka awood sarreeyey. Hadduu xitaa dilo xooluu kasoo bixiyey waxba looma qabsanayo, wuxuu isagu arrinku yidhaahdo unbaa soconaya.
Haye.
Miss you too. Soo dhawaada asxaabay, shaashadana inoo taataabta, inoo sheergaray, asxaabtiina gaadhsiiya. Deetana waxa dhacday Royal oo ayeedaysay naxdintii ugu jirtay: alla tolo maxaad dhali, tolo maxaa kaa soo socda, Ilaahay muxuu kugu dhex beeray, ma halkii haddaad inan dhasho ma tii hore halkii martibaa bay mari doontaa, ma waxaad dhali doontaa 9 bilood caloosha usoo sidaysaa ilmo libaax loo tuurayo, ma ilmo lasoo aasayo isagoo nool baad dhali doontaa. Ayeeday dadna way ka tagtay, dugaagna may gelin. Ilmahaasi maalintuu caloosheeda ku beermay 9kii bilood ee ilmaha ay waday waxay noqotay qolfoof.
Haye.
Qolfoof soconayay noqotay.
Haye.
Habeenkii dambe foolatay, habeenkii dambe foolatay. Geela hortiisuu fadhiyaayo intuu lugihiisaa isku dul saartay ayuu xidigaha daawanaya, ayuu wuxuu sugayaa ilmaha dhalan doona markuu ilmahaasi qayliyo inuu ogaado ilmuhu muxuu yahay.
Haye.
Waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo habeenkii oo dhan ayay foolatay, habeenkii oo dhan gabtiri, habeenkii oo dhan gabtiri, habeenkii oo dhan gabtiri, habeenkii oo dhan Xaawiya Faadimo laga dulqaadayo, islaama ku sitaadayeenoo ee lahaayeen Faadimo way furihii keen, Xaaway furihii keen. Ayaa waaberigii markii waaberigii xidigii waaberigi la arkay ayaa ilmihii dhashay. Maxaa dhashaad u malaynaysaa? Ilmihii markuu dhashay ee ilmihii sidaa waaq waaq waaqdii ilmaha yar markuu dee kasoo baxo ilaa calool kulul buu kasoo baxayaaye.
Waxaan dhahay Faaduma dhalaatan dhahay. Inta la Faaduma dhalatay qosolka taabta. Adoo daba madow baa dhashay. Ku soco.
Inta markaa marka ilmaha yar banaanka uu soo baxay leedha soo baxo waa ka qayliyo dee qabowgan iyo cimiladan uu kusoo u yimi. Ilmihii yaraa markuu qayliyo naqaaq naqaaq naqaaqdii uu yiri ayuu awowgay soo kacayo isagoo go-iisii guntan kii kalena uu ku jeenay qaaran ayuu wuxuu soo istaagay qolkii lagaga umulinayay.
Haye. Haye.
Walaashii baa kasoo horbaxday. Kibir markaa wuxuu ka qabo oo sankaa ka hadlayo walaalihii xitaa walaal kuma odhan jirin, naabuu ku odhan jiray sida uu dumarka markaa u yasayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, markuu saa soo baxay uu yiri maxaa dhashay, baa lagu yiri waxaa kugu dhashay. Markaasay ayeeyday intay soo booday oo kasoo horbooday bay waxay tiri wiil baa dhashay, waa umushi.
Haye.
Markaasay islaamihii saa isku eegeen. Markaasuu yidhi ma wiil baa dhashay? Haa. Geelaan usoo lisayaa umusha. Geelii buu aaday, geelii buu tegay inuu soo liso. Geelii intuu ku maqnaa inuu soo liso markaa gabadh baa dhalatay.
Haye.
Intuu ku maqnaa geelii inuu soo liso oo soo caweysliso geelii ayay ayeeyday umushii waxay raacday thank you intay ii dabaal degtay inaan dhashay.
Thank you Cabdi. Haye.
Ayeeyday waxay raacday umulisadii bay raacday, umulisadii bay hore u raacday, ilmihii yaraana way duuduubatay.
Haye. Haye.
Hadhow markuu yimi ee isiri wiilka dee kuu dhashay ku faraxo, bal wiilkana soo eeg siduu u eegyahay, magacna u bixi, wanqashiisiina ka feker, caanahana u gee umusha, mise meeshiiba cidi ma joogto.
Haye.
Oo meeday, xaggay aaday? Waxay aaday, way tagtayoo dee gabadh baa dhalatayoo waxay ka baqaysa inaad gabadha ka tuurto.
Haye.
Habeenkii awowgay iska seexay. Maalinnimadii dambe ayeeday ma joogin. Ma adigu markay 7 casha ayeeday maqnayd oo reerkeedii u tagtay, reerkoodii u tagtay, ayaa inantii reer laga soo reebay oo lasoo celiyay iyadoo keligeeda 7 casho keliya iyadoo umulan.
Haye.
Cadaalad darrada wadankii waagaa ka jirtay iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa la soo celiyey, ilmihii yaraabaa laga reebay oo hooyadeed ay uga timi, iyadoo keligeeda soo noqotay.
Haye.
Wixii tacadi markaa dhib loo geysanayay waa loo geystay, haddii la xidhxidhayay, haddii la dilayay iyo haddii wax lagu sameynayay. Ilmihii saddexaad bay caloosha ku qaatay.
Kii saddexaad.
Kii saddexaad ayay caloosha ku qaatay. Labadii hablood ee hore midna waa kii isagu qaaday oo meeli jirtaba garan maayo, midna markii la yiri waa lagu celinaya waxaa tiri ilmaha yar uu iga tuuraya, kii hore buu iga tuuray, hooyadeed baa kala hadhay.
Haye.
Isagu xaggaad geysay iyo ilmihii ma nool yahay iyo inantii ma nooshahay iyo maxaad u bixisay iyo isagu waxaa ma yidhaahdo awogey.
Haye. Horta yaa qaladka leh? Ilaahay baa bixiya dee carruurta. Rag iyo dumar waxa ku dhalanaya. Laakiin way dumarka khaladka loo saaraa, bal soo qora sababtu maxay tahay?
Haya.
Markay halkaa marayso Royalow oo aanu markay halkaa marayso la soo celiyey ayeeyo ilmihii saddexaad caloosha galay oo ay ayeeyo sidii u naxsan tahay: talo maxaad dhali doontaa, talo maxaa kaa soo socda, talo maxaa soo socda, talo maxaa iman doona, ilmo noocee ah, ma wiil mise gabadh, ilaahow wiil, ilaahow wiil, ilaahow caadilow wiil say u lahayd ayeeday ayaa waxaa la soo gaadhay sagaalkeedii bilood.
Haya.
Waa fooshi goor duhura oo ay adhiga la joogto xoolihii dhex joogtaa meeshii nabar ku dhex qabtay. Meeshii markii nabar ku dhex qabtay gurigiina may iman kareen, adhigiina way la joogtay, taleefon halow soo gaadho fool bay haysaana ma jirine, adhigii bay ku dhex dhashay.
Haya.
Fiidkii ayay waxay timi iyadoo adhigii wada, ilmo yarna maradeedii intay ku soo duuduubtay sidaa u sida.
Haya.
Iyadaa soo keligeed baa soo dhashay.
Haya.
Ma odhan awowgay ma keligaabaa soo dhalay, muu odhan awowgay ma sidee tahay caafimaadkaaga ka waran, yaa kaa umuliyey, yaa biyo kugu qabtay, xudunta yaa ilmaha kuu jaray, caafimaadkaaga adigu waa sidee, naa maxaa sidataa buu yiri.
Haya.
Markaasay ku tiri hoo, way u dhiibtay. Muxuu noqon doonaa saa intuu uga qaaday?
Waa wiil markan dee, waa wiil weye, awood bay yeelat, keligeed bay iska soo dhaqay, wiil bay iska haya.
Saa markay saa intuu u dhigay gogashii uu ku jiifay oo maradii ay ku soo duuduubtay saa uga furfuray oo ilmihii ooyey ayuu saa u eegay, mise waa wiil, waa wiilkii dhexda ka kaajay uu doonayay.
Haya.
Cabdilqaadir oo halkiibuu ayeeyo caana u soo lisay, halkiibuu ku yidhi ilmaha nuujina, halkaa fadhiiso, ilmaha sii, ilmaha nuuji, caanahan cab. Isla habeenkiibuu neef xerada intuu ka soo saaray u qalay. Gabdhihii walaaladiis buu soo dareeriyo, umusha u shiila hilib, madaxa u dhiga ilmuhu suu caana u helo, ilmuhu wiilku suu u koro, waa wiilkii geela raaci lahaa weeye, wiilkii xoolaha raaci lahaa weeye.
Mhm.
Wiilkii la weynaa, wiilkii kor ayeeday inan kale dhashay, inan labaadoo kale dhashay, wiil bay haddana ku xojisay. Hablaha yaryar markaa labadii hore uu kala tuuray maaha, labadan kale muu taaban, waayo wiilkuu rabay uu helay. Laakiin hablaha aabana kumuu odhan jirin, manuu jeclaan jirin, saasuu u tuuri jiray markay u yimaadaan.
Haya.
Afar hablood iyo laba wiil markay ayeeday dhashay
Mhm.
ayaa waxa dhacday wiilkiibaa markaa weynaaday, loo dhiibaya lalahaa hoo ayaa weynaaday. Wiilkii markuu weynaaday xoogaa la ekaaday inankii dee nin weynoo koraya noqdayoo xoolihii uu raaco, ayuu wuxuu soo aaday magaalo. Magaaladii markuu soo aaday waxbuu bartay.
Mhm.
Cabdilqaadir oo waxbuu bartay, nin magaalada soo galuu noqday, nin mutacalima buu noqday, gumaystihii buu la shaqeeyey, guryuu dhistay, gabadh buu guursaday, gabadhii carruur bay u dhashay. Caruurtii markay u dhashay aabihii uu ka keenay wadankii, hooyadii uu ka keenay, walaaladiis uu keenay oo miyigii uu ka keeno, wuxuu soo dejiyey magaaladii. Reerkii waxay noqdeen reer magaalada ka dhex muuqda.
Haya.
Awowgii iyo inamadiisii iyo hablihiisii reer magaalada ka dhex muuqda markay noqdeen, waxay noqdeen reer dhaqan adag, hablaha ku ad adag, inantu inay meelaha is istaagto ama iyadu nin keensan karto ay ku adag tahay, hablaha iyagu ay u taliyaan laakiin habluhu aanay u talin.
Haya.
Inankii guursaday ee carruurta dhaldhalay, caruurtii uu dhaldhalay, inantii curadeed ee markaa dhalatay waa aniga hooyaday.
Mhm.
Anigoo xabiibo ah hooyaday baa hadda dhalatay.
Haya.
Cabdilqaadir oo hooyaday iskuulkii buu geeyey. Iskuulkii markuu geeyey waxaa lagu qaaday waxbarashadii. Markay iskuulkii dhexe ay dhammaysay ayaa qoladii waxbaraysay macalimiinteedii waxay saareen, waxay siiyeen waraaqad fiise ah Talyaaniga inay ka soo dhammaysato sekondariga, kuleej caafimaad oo ay ku haminaysana ay Talyaaniga ka soo dhigato.
Haya.
Waa aniga. Markaa reerka dhaqankoodu wuu adag yahay. Reerka gabadh xitaa nin lama sheekeysan karto, gabadha iyadu ma shukaansan karto. Eedooyinkaygii aabahay eedooyinka u ahaa aabahay eedooyinkiis hal mid baa guursatay, laba gabadhnimay ku guweynaadeen oo inay gabadhu meelaha iyadu istaagto soo shukaansatay waxaa reerkay kama helaan.
Yaa.
Gabadhu inay meelaha istaagto iyadu nin soo shukaansato nin keensato.
Oo ayaa ka helaa. May ku jirtaa gabadh reerkoodu ka helaa inay soo shukaysato meelaha soo wareegto?
Hadday kuu weynaata, intay kuu weynaan lahayd ha kuu soo shukaansato, ha guursato dee.
Maalmo
Calaf waa laba cagoode.
Oo maxay la weynaanaysaa? Ma gurigeeda joogta bariiska cuntiya baastada maxaa ka maqan? Yaa.
Waxaa ka maqan inay nolol samaysato, mustaqbal yeelato, caruur dhasho, xaajigeedii raadiso. Raadiya yarka ila raadiya.
Imsaa raadiyey inta raadisa oo inta taabta intaan waxba raadiyin qosolka taabta ee halkooda loogu imaado. Inta halkooda loogu imaado inta edebta gurigooda ku joogta. Ku soco.
Calaf waa laba cagood. Oohinta iska taabta habla, run sheega, ilaahay ka cabsada.
Haya.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo aan gurigii joogno, qaar iyagu raadiyeyba qosolka iska taabanaya waa dhex qaris. Haddii aan halkii joog hooyaday Talyaanigii loo diray oo iskuulkii dhigatay, kuleejkii caafimaadka markay gashay ayay kuleejkii caafimaadka waxay isku barteen macalin caafimaadka dhiga, wadankana yimaada, af Soomaaligana jajabsada, in badanna wadanka joogay, Talyaani ah ayay hooyada isbarteen.
Haye.
Waa aniga hooyaday. Inankii markay isbarteen Talyaaniga ahaa wuxuu ka helay aamusnaanteeda, dee gabadh aamusanoo saaxiibna lahayn. Saaxiib ma lihid dee, dadkana saaxiibka aad bay uga dambeeyaan. Saaxiib ma laha, cashiradeeda way kasoo baxdaa, waa xariifad, way jagjagsan tahay, adaabteeda, macalinkasay u salaamaysa, ixtiraamka ay siinayso. Dadkan Talyaaniguna waa dad sideenoo kale furfuranoo dadka la sheekaysto, dadka la hadlo. Hadday arkaan adoo aamusan way iska kaasoo ag fadhiisanaya, way kula sheekaysanayaan.
Haye.
Deetana markay la hadashay oo xoogaa la hadashay oo xoogaa la sheekaysatay oo xoogaa isdhex galeen, adigu isdhexgalkii wuxuu isku bedelay shukaansi.
Talyaani bay shukaansatay hooyo.
Dhakhtar ahoo professor ahoo ahaa qeybtan kuleejkan caafimaadka ay dhigtaan dhiga ka ah.
Haye.
Professorkii markay shukaansatay jacayl baa dhex maray.
Haye.
Kama aysan fekerin hooyaday reerkoodii cunsuriga ahaa ee xidhxidhnaa, reerkoodii inkaarta qabay, reerkoodii dumarka nacbaa, reerkoodii gabdhaha madaxa ka garaacayay, reerkoodii kama aysan fekerin.
Haye.
Sheekadii markay u dhammaatay jacaylkoodii uu noqday mid sii tegaya. Ninku wuxuu ku yiri anigu muslim baan ahay. Waxay samaysay maalintii dambe waxaa la soo hadashay aabaheed iyo hooyadeed. Waxay ku tiri aabbo, waxaan la sheekaystay wiil Talyaaniya, wuxuu doonayaa inuu isoo guursado, wuxuu rabaa inuu hantida waxaan ku idhi annaga geel baa la bixiyaa, geela qiimihiisii buu i weydiiyey, lacagtii geela idin siinaya aad ku iibsanayseen inaan wiilkaa guursado, professor weeyaan.
Haye.
Hooyaday lagama waalin, waxa lagu yiri oo professorkaagiiba waa nin lacag weyna siinaya oo geeluu qiimeynaya, oo maku tiri hasha intaasoo boqol baa la siiyaa. Waxaasoo dhan waan u sheegay. Ma u sheegtay in diinta u qaato? Haa, waa muslim. Ma u sheegtay inuu wadanka ku dejinayo? Haa, waan u sheegay. Ma u sheegtay shuruudda? Taa ma hor dhigtay? Taa ma ku xidhay? Waxaad samaysaa kaale wadanka, horta innagaan is aragno, isagana markaasuu wadanka imanaya, waa laguu guurinaya.
Haye.
Hooyada iyadoo faraxsan ayay u tagtay profesorkeedii, gacanta dhac, waa lay kaa ogolaaday, reerkayga way ka ogolaadeen, waa lay kaa siinayaa, shuruuddaa diyaari, dhaqanka Soomaaliyeed waa kaase diyaari, dhaqanka kale Soomaalida waa sidaas isdiyaari, dhexda xidho, socod bayna soo galay, kabta suunka ku adke.
Hooyo ma gaadhiba ka dhacday?
May, kamay dhicin.
Yaa.
Kamay dhicin, aqoontii baa jiidhay. Aqoontu markay badatay kugu badatay qalinkay buugga uun aad sido way ku jiidhaysaa, soo ma ogid? Aqoontii baa jiidhay.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaan xoogaa ay hooyo xoogaa joogtay ayay maalintii dambe tigirhkii soo goosatay. Fasaxii baa la gaadhay kuleejka, muusan dhammaan kuleejkii, laakiin fasaxii dee qaybtii xidhantay fasaxeedii tigirhkii bay soo goosatay, wadankii bay timi. Waxaa laga qaaday warqadii fiisaha ahayd iyadoo arkaysa hooyaday saa inta loo jeexjeexay, saa loo jeexjeexay, girgirihii dhuxusha halkan baxayaa lagu dhex riday.
Haye. Haye.
Waa la qabtayoo timihii baa ku xigay, timihii baa laga xiiray, waxaa laga dhigay garoonkii diyaaradda ku soo degaysay.
Haye.
Waxaa ku xigay qol yaroo halkana inta labada lugood laga xidhay, labada gacmoodna laga xidhay, la garaacay. Waa aabahay, waa walaalkiis, walaalkiisii la dhashay oo adeerka hooyaday weeyaan, waa hooyaday aabaheed qofka dilaya, waa adeerkeed kii la dhashay awowgay aniga la dhashay ee ka yaraa, waa hooyo walaaladeed aniga abtiyaashay. Waa laysku celceliyey sida kubadda football ayaa loogu tuntay. Annagaa noo keentay nin cad oo balag leh.
Haye, xaq ma loogu leeyahay mise laguma laha hooyo in la garaaco horta? Yaa ku soco. Dad badan baa aaminsan in xaq loogu leeyahay qofka in la dilo. Ku soco.
Waa lagu tuntay. Markii lagu tuntay, iyadiyo xiiran, iyadiyo dhibaataysan, iyadiyo xidhxidhan oo ay meeshii ku xidhnayd xoogaa muddo ah ku xidhnayd. Ninka way u sheegtay xaafadooda eryaday ku taalo, ninka way u sheegtay.
Commentiga idin kama xidhna, TikTok cilad baa haysata. Commentigiina mar baanad soo qori karayn ama aan lagu arkayn. Haddaad commentiga cilad ku aragtaan waa sidaas. Ku soco.
Markaa qoraalkaa hore tirtir, mid kale soo qor, uu kuusoo gelaya. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markay halkaa marayso ee hooyo la xidhxidhay, ee hooyo lagu tuntay, ee hooyo halkii ku xidhan tahay, ninkii u yaqaani dee meesha ay degan yihiin way u sheegtay halka xaafadooda ay ku taalo. Aabaheed, hooyo aabaheed wuxuu ahaa nin dee gumaystaha u shaqeeyo oo uu garanayo. Uu yimi, uu soo raadiyey. Markuu xidhiidh ka waayey, markuu waraaqa ka waayey, markuu taleefon ka waayey, markuu waxba ka waayey, uu soo raadiyey.
Haye.
Waxaa lagu yidhi: "Mabaanaan arag, ma heblaayo? Haa, maanu arkin." Sootay ku maqnayd ma ahaa kuleejkii? Sooto adiga soo kulamay sheekeysanayn? Xaggeed geysay?
Haye.
Mar dambe haddaad eriyada ka soo wareegto, eriyada iyada haddaad ka soo wareegto mar dambe, adigaanu kaa rabnaa gabadhayadii.
Haye.
Iska teg. Garan maayo dee dhaqan Soomaaliyeed. Gabadha waxay ku tiri laykaa ogolaaday, meeluu u qaado garan waa. Cabdilqaadir oo hooyada intii la kaxeeyey oo la geeyey meeshii miyigii awowgey uu aabahay aabaheed ku dhalay, awowgeygii labaad aabahay, hooyo aabaheed meeshii ku dhalay intii la geeyey oo waab yar loo dhisay oo hooyo lugta lagaga xidhay, ayaa oday xoolalo xoolo dhaqato ah oo islaantiisii dhimatay loo guuriyey.
Haye, adkaata.
Hooyo waxay noqotay qofka halkaa lugta kaga xidhan. Hooyo waxay noqotay qofkaa dhukuran ee aad moodo qof xanuunsanaysa. Hooyo waxay noqotay qof meel kasta go-an tahay. Hooyo markii la dilayay ilkaha badh baa jajabay. Hooyo markii hore looguma sheegin si yaroo fudud, lama odhan isma guursano, dadka isku dhaqan ma nihin, nin waxaad keensataa wadankaaga kula dhaqana, kula diin ah, kula af ah. Markii hore waa loo salaxay iyadoo warmaqabta ah oo iska faraxsan oo isla ninkaa jeclaataa lagu siinaya ayaa xaaladaa lagu jexjeexay.
Subxaan Allah. Sorry maam, samarada ka dhiga. Wallahi waxbaa ku dhacay hooyada. Haye.
Odaygii muddu hooyo halkii xaajigeedii ku ahaa xoolaha geelaasuu raacaa. Waxay samaysaa halkaasay ku xidhxidhan tahay. Inan yar ayay haysataa oo loo keenayo odaygaasi abti uu yahay. Gabadhaa yar baa adhiga u raacda. Adhiga markii laga soo noqdo dabaday ku hadaaftaa, lugihii way ka xidhan tahay oo labadii lugood way ka xidhan tahay, way ka seetaysan tahay sidii awrkii. Dabaday ku hadaaftaa, geed yaroo guriga dhinaciisa abay tagtaa. Geedkaasi maantii oo dhan iska hoos fadhidaa. Madaxa waxba ma saarato, waatana waa dhukuran tahay. De masarkiina qaban maayo, shalmadna ma jirtoba waagaas. Gabadhii dhammayda wax soo baratay ee aqoon-yahanada ahayd ee kuleejka caafimaadka rabtay inay dhakhtaradda noqoto.
Haye.
Haddii ay halkii muddo joogtay, Cabdilqaadirow, oo ay halkii marna geedkii u hadaafto marna ay ka soo hadaafto, 4 sano halkii ugu dhammaatay ayaa odaygii habeen isagoo geela dhex hurda odaygii geeriyooday.
Haye. Alxamdulilah.
Odaygii markuu geeriyooday asaydii baa la saaray.
Haye.
Asay maxaa laga saari? Markeedii horeyba iskeed asay u siday, qof aan labisanayn, qof aan meydhanayn, qof aan dhar xidhanayn, qof maalintii oo dhan lugta ka xidhan, habeenkiina dee waxa weeyaan dhaqmaya, maalintii oo dhanna lugta ka xidhan, geedkaa hoos fadhiya, timihii in yar baa soo baxday oo dhukuradii ka bacday, laakiin dee waa qof iska dhukuran, dee inan dee aan tima lahayn. Xaaladdu hadday sidii ahay, isagu geeli dhuxurda buu dhintay. Inantii yareed bay ku tiri subaxii, "Naakici, muxuu la jiifaa?" Way u tagto, waxay tiri, "Ma kacayo." Hooyaday way soo gurgurato, way dul timi, waxay aragtay dee iyadu qof weyn bay ahayde inuu odaygani ay xalay ka hadaaftay.
Haye, hadaafti u dhintay wey guys. Haye.
Haa. Deetana waxay ku tiri, "Naa orod, beesha halkaas u tago, waxaad ku tiraahdaa odaygu u dhintay, kaalaya." Waa loo yimi. Markii loo yimi beesha, markaa beeshaas beelay odaygu isku beel ahaayeen bay ahaydoo dee la ogaa gabadhan inay meesha ku xidhxidhan tahay, lagu khasbayo haddii laga furo ay baxsanayso. Halkii iyadoo ku xidhxidhan oo halkii dabada ka hadaafaysa ayaa geeliina reerkii kaxaysteen, odaygii la aasay, adhigiiyo inantii yaraana la iskaga tegey. Asayda maantaad kaa degayso haynoo ahaata baa lagu yiri.
Haye.
Waxyaabo xitaa laga rabo iyo shuruud laga rabo iyo waxaanay samaynayn iyo waxaa samee iyo waxba looma sharaxin, ano minallaahi bayba asay ka sida.
Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa joogtay oo asaydii ay ka dhacday, maalintii asaydii ay dhacaysay baa la yimi. Waxa yimi waa hooyo aabaheed, hooyo ayeydeed, islaantii yareeda la dhibi jiray ee la bahdili jiray, carruurta laga qaadi jiray, hablaha laga tuuri jiray, oo iyadu hadda libaaxada libaaxad oo dhaqanka reerkaba go'aanka gaadhaba ah. Ayaa yimi. Islaamo ninka xaggiisa ka socdaa yimi. Subag baa dhakadii dhukurneed loogu shubay, subagii baa lagu radiyey, asaydii baa laga dhigay. Waa loo meedhay geed halkan intii la geeya islaamihii isugu tageen baa loo meedhay, loo meedhay, loo meedhay, loo xoqay, jidhkoo dhan subag loogu radiyey. Maryo yarar baa loo xidhay, waa la soo kaxeeyey, magaaladaa la keenay.
Haye.
Lugihii laakiin waa laga furay. Markaa magaaladaa la keenay, waxaa lagu yidhi, "Ma miirsatay mise weli maad miirsan? Waxaa lagu siinayaa in adeerka oo magaalada dhinac ka degan baa lagu siinaya, waa inaad u dhaqanto."
Haye.
Hooyaday kamay tanaasulin. "Ma doonayo," bay tiri, "anigu nin Soomaalidu waa dad xun, dad xun baa tihiin, dhaqankiinu uu xun yahay. Intaasoo sanaan halkaa ku xidhnaa, sidii wax waalan aan hadaafayey." Lugaheedii markaa hooyo dhulka hagaag uma dhigi karayso, waayo socodkii way ilowday. 4 sanay lugaha ka xidhnay, dabada ku hadaafaysa.
Haye.
Waxaa lagu yiri, haddii aad aqbali weydo, adigoo xidhxidhan sidii oo kale ayaa lagu guurinaya. Wiilkii ayaa loo yeedhay. Wiilkii markii loo yeedhay, wiilka markaa waxaa dhalay odaygii aabahay ka hooyo aabaheed ka yaraa ayaa dhalay. Hooyaday markaa uu ka yaryahay oo xoogaa uu ka yaryahay, laakiinse de waa nin raga, isagaa la qaweynaya, iyadu waxba maaha, baana maaha, taana maaha. Ninkii baa loo guuriyey. Ninkii markii loo guuriyey ee gurigii loo geeyey, gurigaa ku xidh baa layidhi, qolkaa ku xidh, qol iyo berse weeye, qolka iyo bersada korka kaga xidh, qolkaa iyo bersadaa cuntada ha kugu dhex kariso, adeega waa loo soo iibinayaa, daaqadaa looga dhiibayaa, albaabka dushaa kaga xidhnaato, haddii kale silsilad ku xidho, hadday kaa baxsato is up to you.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa hooyadii qolkaa iyo bersaha ay ku xidhan tahay ayaan anigu ugu calool galay.
Subxaan Allah, waa ninkii saddexaad ee la siiyey.
Waa kii labaad.
Haye. Xagee odaygii hore dili jiray, kan dambe la siiyey, kan kale?
Ha, maya, waa odaygii dee odaygii waxa weeyaan geela ku dhex dhintay, asayda markii laga soo qaaday waatan in adeerkeed la siiyey.
Haye.
Waxay ku dhex dhaceen halkii baan caloosha ugu anigu galay. Qolkii iyadoo ku xidhan bay ku walacday. Qolkii iyadoo ku xidhan baa laga rabay inay cuntada sii kariso markay guriga uu yimaado in adeerkeed, haddii gurigii oo aan hagaajisanayn uu yimaado, hadduu yimaado tii oo aan cunto karin ama maanta xanuunsanayso halkaa iska jiiftay, waa beerkaa laga xansharinaya.
Haye.
Aabaheedna waa la ogaya. Hooyadeed ma soo booqato, ayeedeed ma soo booqato, walaalaheed ma soo booqdaano, qof la nacay oo halkaa lagu tuuray weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii sidaa ii dhashay, meel yaroo dhakhtar ah La geeyo ay sidaa hooyaday ii dhashay ayay dhakhtarkii igaga baxsatay.
Yaa.
Saa maantay ii dhashay jeelkii baa laga soo saaray, dhakhtarkii jaanis bay ka heshay. Dhakhtarkii markii la keenay, ilaa qof guri ku xidhan bay ahayd, qof dhiig la'aan ku dhacday bay ahayd, qof aan waxba cunayn bay ahayd, qof thank you walaa, qof waxay ahayd halkaa iskaga xidhana. Sidaa maalinta ii dhashay ayay isbitaalkii mid suuliga aadaysa iska dhigtay. Isbitaalku dee wuxuu ahaa, mu ahayn isbitaalkan weyn ee geedhka weyn ee qofku markuu sii baxayo la arkaye, dee dhowr qoloo yararoo saa isku ag yaalo bilaa geedha buu ahaa. Saa maanta isbitaalka iigu dhashay ayay iska dhigtay mid suuliga aadaysa, weli way soo laabanaysaa. Waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay. Isagii baa yimi, odaygii i dhalay, odaygii awowga ahaa ee hooyaday dhalay baa yimi. Waa lay qaaday, xabiibaa lay bixiyey. Waxaa lay geeyey islaantii ayeeday ee hablaha laga tuuri jiray aabahay dhashay.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Hooyaday la raadi, hooyaday la baadi doon, hooyaday xagee gashay, xagee ka dhacday, la waa.
Haye.
Islaantii yareed baa i habtay, abaydin baan ku koray. Abaydin waxaa la yidhaahdaa qofka aan nuugin oo la
Ha u sheegin bal ma yaqaanaa horta. Abeedinka ma taqaanaa, guys?
Ma yaqaanaan say walaahi.
Inta abeedinka taqaanaa qosolka taabta. Inta abeedinka taqaanaa. Say walaahi u badan yihiin. Ku soco.
Abaydin baan ku koray. Abaydinkii haddaan ku koray oo aan halkii joogo, iska soo weynaadayo, sanad gaadhay ayaa weli hooyaday lama hayo, sanad labaad gaadhay weli hooyaday lama hayo, sanad saddexaad gaadhay weli hooyaday lama hayo. Royalow markay hooyaday ay maqan tahay oon 8 sano jiro oo la leeyahay lawaa, waxa weeyaan oo dee geeriba iminka loo qoondeeyey oo aan la islahaynba hooyaday iminka way nooshahay. Odaygii awowgay dictatoriga ahaa dhintay, aabahay iminka, awowgay iminka iska weynaaday, aabahay naag kala guursaday, reer kale samaystay oo caruuro kale dhaldhalay. 8 sano aan jiro ayaa maalin gabadhi noo timi.
Haye. Adkaata. Samuuradda adkaata baska dhiga.
Gabadhii
Hadday toos u adkaatay marka. Haddaynu galnay qaaba qowsayn. Ku soco.
Gabadhii markay noo timi oo ay gabadhii guriga sidaa u timi ayaa waxa dhacday, gabadha waan garanayaa markaa oo ayeydii markaa aniga hooyaday dhashay saasay u eegeysaa. Way soo gashay, halkaas kursi yaroo yaalay ku soo fadhiisatay. Iska warama na, waan fiicanahay alxamdulilaahi, maxaad haysay adigu? Waan ladanahay, waan iska fiicanahay, soo ma wanaagsan idin, ayay leedahay. Markaas waxay igu tiri ayeeday, orod qolkaa galo ayeeyo, boorsadayda waxaad iiga soo saartaa malkhamadii noocaa u ekayd ee noocaa u ekayd, malkhamada aan boorsada ku jirin, si anigu boorsada aan u baadho oo qofka yimi aanan u ogaan waa ayo qofka yimi.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan maqlayaa muran, hadal taagtaagan, ayeyda iyo gabadhii timiyo hadalku ka taagtaagmayo. Masarkii malkhamadii ay ayay ii dirtay baan anigu meeshii ka dhex raadinayaayo. Ayay waxay ii dirto ilaa aan u keeno kumaan soo noqon jirin. Malkhamadan ayay ii dirtay, boorsada iga dirtay, boorso weyn oo sidii sanduuqii oo kale ah kumaba jirto. Marba shay baan soo qaadaa, marba shay baan soo qaadaa. Dadkaa buuqayana waxay ku buuqayaan inaan dhegeysto waan rabaa. Cabdilqaadirow, awowgay baa yimi. Awowgay hadduu yimi hadalkiibaa sii taagtaagmay, ka soo baxay meeshiiyo ayayay waayey, kuma jirto malkhamadii meesha aan lahaa ee aan saa u lahaa, iyo awowgayo gabadhii meesha taalay la dhacaya ee baakoorad la dhacaya, iyo iyadii intay kacday baakooradii saa isaga qabatay, odaygii saa u kala tuurtay ayaan la kulmay.
Haye.
Markaan intaa la kulmay oo dee qof meel ku jiray oo dagaal la kulmay aan noqdo, yaabanahay dagaalku muxuu ahaa, gabadhani waa ayo, naagtan awoogay dilaysaa waa ayo, halkan aan ka soo qaatay biro aan dhinaca kala galoon rabo naagtan dilaysa awoogay inaan la dhaco, ayay ayeeyday intay saa iisoo qabatay igu tiri, waa hooyadaaye ha ku
Haye. Subxaan Allah. Haye.
Waa hooyadaaye ha ku dhufan.
Hada maxaad kaga dhaq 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 siinaysaa? Dhaq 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 dhaq. Ku soco.
Haa, message baan qoray. Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, waa hooyadaaye, waxay tiri ha ku dhufan hooyaday. Aniga hooyaday oo 8 sano aan jiro oo aanan weligay arkin. Cabdilqaadir oo shoog bay igu noqotay.
Haye.
Way iska baxday, way buuqday, way iska baxday, gurigii bay ku soo noqotay. Waxaan rabaa markaa inaan la hadlo, inaan hooyo ku idhaahdo, inaan soo dhaweysto, inaan hooyonimo dareemo. Iyadu laakiin saasay isaga kay dhufanaysaa. Markay xoogaa iska kay dhufato ayay marka dambe waxay leedahay haa, maxaad ahayd horta adigu? Hooyo inantaadii baan ahay, soo hooyaday matiiso tii laygu yiri waa hooyada. Muddo haddaan islaantiis daba meeraysanayno, hooyonimadeydii ay ogolaatay oo aqoonsatay ee aqbashay ayay waxay samaysay, Cabdilqaadir oo iska soo weynaadayo, 13 sano soo gaadhayo, 14 sano soo gaadhayo, gurigii bay sidii u joogtaayo. Way baxdaa, waxay ka shaqaysaa meel baan ka shaqeeyaa bay tiraahdaa, shaqaday ka timaadaa, gurigay timaadaa, haddana way tagtaa.
Haye.
Waxay noo timaadaa iyadoo saaxiibadeedoo muddo wada socda, saaxiibadeed baa la socota, saaxiibadeed baa wada, saaxiibadeed baa la socota. Maanta dambe noo timaadaa.
Haye.
Royalow, 14 sanaan soo gaadhay. 14 sano markaan soo gaadhay, iskuul baan dhigtaa. Wiil baan iskuulka wada dhiganaa iyo gabdho. Wiilka markaa wiil aada xariif u ah weeyaan oo galaaska wanka aan ka soo dhicin. Maalintii dambe gurigu noogu yimaadaa, markaa casharkuu ii jilciya ah, casharka waxa iga adag maaragtay, igu adag, maadaama isagu xariif yahay ayuu ii jilciyaayo. Ayeeday way ogtahayo, awowgey way ogyahayo, khayr Allaha ku siiya, casharka u dhig baa lagu yidhaahdaa. Maalintii dambe hooyaday ii timi, waxay igu tiri wiilkan horta waa ayo? Waxaan ku dhahay casharku ii dhiga, waa wiil fiican, galaaska wanka kama soo dhaco, waa sidan, waa sidan. Markaasi waxay igu tiri waxaan rabaa inaan hadiyad u soo iibiye, berri markay xilligaa tahay ee uu guriga kuugu imaado soo kaxeeyo halkaa iigu way adkaanaysaa.
Yaa.
Berri markay xilligaas saacadu tahay soo kaxee, hadiyad baan rabaa inaan u soo iibiyo maadaama uu casharka kaa caawiyo. Berri xilligaa markay tahay kuu yimaado galabnimadii, halkaa iigu keen meesha yare halkaasa, hooyadii baa gifti kuu soo iibinaysa. Ha ku odhan waa surprise, waxaad ku tiraahdaa ina keen, meel baan ka soo noqonaynaa, cidnana ha u sheegin. Soo ma jecliyo inuu kuma caawiyo, casharka kaama caawiyo? Haa, uu iga caawiya.
Haye.
Waayahay, casharku waa kii caadigaa laydinku dhufay.
Qaar baa waxay soo qorayaan fiinuska daara, war laadhka daara, war laydhka siraada, tiim qaniyo dhan TikTok ba joogtaa mogtaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wiilkii waan kaxeeyey. Wiilkii haddaan kaxeeyey, gurigii hooyaday igu ballamisay baan geeyey. Gurigii hooyaday igu ballamisay haddaan geeyey, Cabdilqaadirow, waxay igu tiri ina keen, waan soo laabanaynaa. Waan soo baxnay, suuqay i geysay, qalin yaroo iyo xururufleydii iyo wax yaroo markaa aan u baahnaa, markaa wax weyn aan u arkayay waqtigaa ayay iisoo iibisay. Waxay igu tiri saaxiibkaana wuu ku imanayaa, isagana gift baan u soo iibinayaa, orod guriga tag.
Caawan casharku kuu dhigaya.
Yaa.
Caawan casharku kuu dhigaya ba ku tiri.
Haa, casharkuu kuu dhigi doonaa berri lagugu dhufay.
Alla maxaan xisaab gabadh u dhiga. Xisaabtan aad u yaqaanay. Habla weligin xisaab ma laydin dhiga? Ama wiilalow xisaab hablaha ma u dhigi jirteen? Xisaabta ma ku dheeran jirteen? Ama sayniska iyo chemistryga iyo xisaabta aad ma u taqaaneen? Ku soco.
Anigu inan baan qur-aanka u dhigi jiray, qur-aanka, laakiin de anigu qur-aankan xariifad ku ahay, qur-aankan u marin jiray.
Adkaata. Haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday. Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii yaraay saaxiibkay waa la waayay.
Haye.
Inankii yaraaye qur-aanka ii dhigi jiray reerkoodii baa noo yimi, hebel ma aragteen? May, maanaan arkin, xalay muu soo hoyan. Yaabay ama kaagay fajacay. Hooyaday markaa gurigay joogtaa. Markaan sida hooyaday u imi, hooyo wiilkii waan anigu waan soo diray, xuruufleyso kumaan iibin iyo qalin iyo kumaan iibin buug, haa, isagiina waan u soo iibiyo, waan soo diray.
Inankii la waa, inankii xaguu ka dhacay, inankii xaguu maray, inankii xaguu ka laabtay? Hooyada waxay ku tirahdaa, nayaa ha isku odhan hooyadii baan u geeyey, haddii kale adaa lagu weydiinayaa. Waxay igu tahay arrinkani culays. Waan jeclaayo, waa kii casharka ii dhigi jiray oo casharka ii marin jiray oo arday yaroo xariifa ahaayo oo ayeeyday jeclayd oo awowgay jeclaayo, ina yaroo lala wada dhacsan yaho, wuxuu ahaa ina yaroo loo bogay. Inankii yaraa lama hayo, lawaa inankii yaraa, lawaa inankii yaraa, talo maxaa dhacay inankii yaraa? Markaa Talyaaniga waagaa dadka ka xaysan jiray, talo ma Talyaanigii baa ka xaystay, dee Talyaanigii baa ka xaystay, dee wuu ka xaystay, dee gumaystii baa ka xaystay, dee ayuunbaa la leeyahay.
Wallahi toos buu adkaata. Maxaad u malaynaysaa maxaa lagu sameeyey? Soo qoraba. Waa la qashay, waa la dilay. Inta aaminsan in la dilay qosolka taabta. Anigu in la dilaan aaminsanahay. In noolin aaminsanahay anigu oohintan taabta anigu. Ku soco.
Cabdulqaadir way kasoo waarido sanad wiilkii yaraa layska ilowyo, iska ilownayo. Dee maalmihii hore wax adag iyo nala ahayd, wax cusube iska ilowno. Inankii yaraa laga sabar. Inankii yaraa markii laga sabray, hooyaday waa waxa weeyaan waxaa ji lacaga toos ah. Waxaan u baahda way inoo soo iibin, xaafadda lacag bay keeni. Awowgay uu neceb yaho, uu ku qayliyaa, wuxuu yidhahdaa, xagee ka keentay waxaan lacagta, xagee ka keentay, hana siinina waxaan baktigeeda. Hooyaday kelimadii way dhibsatayoo gurigii intay reerka islaayeen ayay gurigii ka guurtay. Guri yar bay soo goglatay, way sharaxatay. Inakeen bay ku tiri, adigana anaa ku dhalay, i kaxaysatay. Gurigii aniga iyo hooyaday baa joogna. Cabdilqaadirow, gurigan maalin kasta waxaa noo yimaada wiil cusub oo hooyaday ay la sheekaysanayso, ama haayad u shaqaynaya, ama wiil dee wax barta oo jaamacad dhigta, ama wiil dee la shaqeeya waqtigaas dadka ajaanibka, dadka qofka la shaqeeya dee qof aada magac u leh buu ahaa, ama la shaqeynaya Talyaaniga ayaa guriga imaada. Wiilkaasi guriga markuu yimaado kama baxo. Subaxa dambe habeenkii markaan seexdo uunba niman kalaa guriga yimaada, buuqiyo qaylo, xoogaa Gurxan baan maqlaa. Markaan israahdo soo baxo, hooyada kalinkay taagan tahay, seexo hooyo, waa asxaabtaydii, ha soo bixin.
Habeenkii markaa waxaa qaylinaya guriga dhexdiisa?
Haa, waxbaa buuq iyo Gurxan iyo qaylo iyo waxbaa, haa, dad hoos u hadlaya iyo niman hadlaya iyo.
Maanta ma la qabaa marka? Arma iyadoo qaylinaysaa. Haye.
May, lama qabo. Odaygii waagii ay ka baxsatay mana furin mana qabo. Furiin iyo qabitaankoona may weydiisan.
Waa qayladii caadiga.
Haa, waa qayladii caadiga ahayd, maaha kaleba maskaxda ka dhex furan maaha taa.
Ciyaar yaraan baa wax kala moodaya qaylada moogtahay. Ku soco.
May, buuq weeyaan, buuq. Buuq buuq iyo sawaxan guriga. Deetana maalinta dambe gabadh bay hooyana soo bartaa, habarirtaa weeyaan, walaalo maxaan kuu soo iibiyaa? Dee saaxiib lilaahiyo noqotaa noqdaanoo hooyo isa soo raacaanoo noo timaada, habaryarna tiraahdo hooyo lacag siiso, dharu soo iibiso. Muddo markaan joogno habaryartaa cusub ma aragno. Cabdilqaadirow, maalin kasta shaki baa igu dhasha, maalin kasta shaki baa igu dhasha, maalin kasta shaki baa igu dhasha. Maalintii dambe ayaa waxaa timi inan hooyo ay saaxiib yihiin. Markaa inantu way nala joogtay, dhowr cashay nala joogtay. Inantii dhowr cashay nala joogtay, inantiiyo markaa dukaanka ku maqan oo adeeg doontay baa waxaa noo yimi nin iyo laba nin oo wada socda, mid Talyaani yahay, midna u Soomaali yahay. Hooyaday luqadda Talyaaniga waxay ugu hadashaa sidii dhaladkii ay dhalatay ku dhalatay oo kale.
Amora mia.
Haa, amora miyada ha iska tiraahdee, af Talyaaniga ku hadlaysay waxaan ka fahmay oo keliya ata gabadhii habaryarta noo ahayd ee hooyadii saaxiibadeed ahayd magaceeda in lagu soo celcelinayo. Waxaan is iri intaasoo qofaa gurigiina yimi, qof dambe maad arag. Habeenka qofkaa la waayana dadunbaa guriga yimaado, hooyo way ku seexisaa. Caawa waxaad ku tirahdaa guriga ayayaan aadaya.
Allahu akbar.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaayo, si toosay u adkaanaysaaye. Waxaan ku idhi hooyaan casarkii usoo baxay, waxaan ku idhi hooyo gurigii ayayaan aadaya galabta, caawa waxaan rabaa inaan lasoo seexdo. Okay, bay ku tiri hooyo, orod lasoo seexo, caawa lasoo joog, berrina lasoo joog, anigii habar heblaaya guriga joogna, hanoo werweri. Haye baan ku idhi.
Waan maryahaygii baan soo xidhay, waan soo labistay, kabahaygii baan soo xidhay. Hooyo suuliga ku jirtoo meydhanaysa ayaan kabahaygii bixiyey. Sariir dheeroo Caasho dheer la odhan jiray oo aada u dheerayd ayaa qolka hooyo taalay. Sariirta hoosteedii baan galay, kabihiina gacantaan ku qabsaday.
Allahu akbar. Haye.
Sariirtan qolkan yar markaa hooyo waa qolka hooyo sharaxan, dhinac yar fadhi baa yaala, dhinac sariirtaasaa taala. Qolka labaad anigaa degan. Gurigaygu wuxuu sharaxan yahay si aan caadi ahayn. Haddii saaxiibkeed hooyo yimaado, wiil ama shidano kala kacsan, fadhigaa yara qolkeeda fadhigiisaasay fadhiisisaa, halkaasay sharaab iyo waxay u keenaysa ugu keentaa. Qolkeeda TV yar baa u yaala, TV-gaasaa la daawadaa, nolol heer caalamiya halkaasay ku sheekaysataa. Haddii gabadh saaxiibada noo ay saaxiibadeed noo timaadana, hooyo qolkaasay la seexataa oo gabadh dee aniga qolkayga ma soo jiifsato. Buuqan iyo gurxankan iyo waxaan caawa inaan ka daba tago ayaan doonayaa. Rooyalow, inantii baa timi.
Haye.
Inantii hadday timi oy gurigii joogto ayaa waxaa yimi labadii nin iyo nin kale.
Haye.
Kursigii sidii loo fadhiyey TV-gii loo daawanayay, labadii nin loo fadhiyey, waxaan soo dhabcanahay anigu markaa gubtay oo kululaaday oo naqaskii qabay oo hurdooday oo lulooday oo indhuhu caag bay yihiin. Waxaan is leeyahay caawo ka wardoon ka jiba keen waxaan jira.
Haye.
Cabdilqaadirow, goordhowba albaabkii la xidhay. Waa saddex nin, gabadhii iyo hooyaday.
Ma golka ku jirta markaa?
Qolkan ku jiray. Saddexda nini mid waa ajaanib. Marka anigu nin cadaana dee inuu yahay waan arkaa, oo waa kii maalintii maalinnimadii maanta ahayd ee dheerayd hooyo uu imaanayay. Qolkii haddii la xidhay, nimankii waxay la soo baxeen habaryaroo indhahasaa u taagaysa, hooyo dhoola cadaynayso halka fadhida. Cabdilqaadirow, iyo anigii sariirta hoosteedii ka soo baxay iyo sheekada baartuugeedii iyo YouTube-ka iyo intii ugu darnayd. Hadda.